Caalamka horumaray iyo wadamada ku caanbaxay jilidda filimaanta Hollywood, Bollywood iyo Tollywood waxaa kasoo gala dakhli rasmi ah, kaasoo u dhigma dakhliga kasoo gala dowladda Soomaaliya, dekedaha iyo elaboorada iyo suuqyada ganacsi ee waaweyn. Balse marka aan joogno Soomaaliya, jilidda filimaanta uma aragno wax sidaasi u weyn amaba sidaasi u buuran, taasoo ay kaga dhigan tahay caalamka kale dakhli kaga soo xaroonayo xagga bulshada. 5 cisho ka hor waxaa la sii daayay qeybtiisii koowaad filimka la magac baxay Arday, kaas oo uu soo saaray TV-ga Bila TV, lagana sii daayay isla TV-gaasi. Filimkaasi ayaa hadal hayn fara badan ka dhaliyay baraha bulshada ee Soomaalidu aadka u isticmaasho sida Facebook, YouTube iyo TikTok. Haddaba Bila TV filimka ay soo saareen waa filim u dhigma sida Tollywoodka oo kale iyo Bollywood iyo Hollywood. Haddaba filimkaasi ayaa ahaa mid aad ay ula dhaceen bulshada Soomaaliyeed inteeda wax daawata ee baraha bulshada ku jirta, amaba kuwa wax daawado amaba kuwa wax soo gudbiyo. Haddaba filimkaasi ayaa noqday midka keliya ee Soomaaliya idil laga wada daawaday lana xiiseeyo. Taasina waxaa sabab u yeelay oo xiisaheeda sii weyneeyey in hadalhayn fara badan ay ka dhalatay Arday, magacaas Arday. Kadib sii deyntii qaybtii koowaad ee filimka Arday, waxaa aad u adkaatay in qaybta labaad lagu soo xijiyay, taasoo hadalhayntii sii weyneysay ilaa ay gaartay in ay ka hadlaan culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo aad u dhaliilay habjiliinka ardaydaasi ay filimkaasi ku muujinayaan, kaasoo ay sheegeen kuna sababeeyeen in uu yahay habjiliin qaldan oo lagaga been abuuranayo amaba wax beena lagaga gudbinayo ardayda Soomaaliyeed, kuwa wax baranaya iyo kuwa wax baran doona ee jiilka soo socda waddanka sugayaba intaba. Haddaba filimkaasi isjiijid dheer kadib waxaa qaybtiisii labaad lasoo fasaxay xalay, waxayna dadka u daawadeen si lama filaan ah oo aan la filaynin in loo daawanayo filim Soomaaliyeed. Haddaba waxaa ka horreeyay Bila TV Astaan oo soo saartay filim musalsal ah, kaasoo magaciisa la yidhahdo Habboon. Looma daawan jirin, loomana xiiseyn jirin abid. Waa filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ee soo saarto loo xiiseeyo sida tan. Sii deyntii qaybtii labaadee caawa ee aadka looga dheganaa waxaa daawatay ama ku daawatay muddo 15 second ka yar 14,000 oo qof, waayo filimka waxaa la balminayay saacad ka hor, dadkana way usii diyaar garoobeen. Ma jirin filin hore ugu daawasho badnaa amaba ma dhicin weli filim Soomaaliya ee soo saartay oo sidaan oo dhan loo xiiseeyo. Taasi ayaa dadka intooda badan kuwa wax garta ay ku sababeeyeen in uu yahay filimkan mid hadalhayntiisa aad ay u badnayd, mid bulshada xataa mid aanan reero filan ahayn usoo jeediyo usoo jiiday. Waxaa qayb ka ah xiisaha filimka waxa sii weyneeyey in ay ka mid tahay habjiliinka iyo habduubista filimka qaabka loo jilay. Waxaana la sheegay in filimkan dadka director gareeyey iyo kaamirmaanadaba inta ugu badan laga keenay dibadda amaba caalamka horumaray ee dhanka teknolojiyadda, qaar ajaaniba iyo qaar Soomaaliba iyo kuwa waddanka hore u joogayba. Filimkan ayaa noqday mid dhalinyarta oo idil ay ku wada tuureen cimaamadda amaba ay siiyeen best film amaba filimka ugu fiican Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee qiimaheeda lagaa doonaya ayaa ah: muxuu filimkan uga duwan yahay filimaanta ay soo saarto Astaan? Filimkan waa daawatay, waad aragtay labadiisa xalqa 1 iyo 2 waa fiirsatay. Maxaad ka aragtay? Maxaa anshax xumo aad ka aragtay adigan fiidiyogan daawanayo? Maxaad ka aragtay oo laga sheegay oo xumaana? Maxaad ka aragtay oo wanaagoo laga sheegay? Inkastoo wanaagiisa aan filimkan la sheegaynin, haddana la sheegay oo keliya ceebihiisa, ceebahaasoo aan weli dadka intooda badan xataa aysan arkinba, oo dadka inta badan waxyaabaha filimka ay ka daawanayeen caadi ay la tahay, waayo dadkan waa dad update ah. Waxaa daawanaya waa dhalinyar. Dhalinyartana inta badan waxay daawadaan Netflix iyo dhammaan Bollywood iyo Hollywood iyo Tollywood, intaasay daawadaan. Dad filimaantaas daawadayna kolley Soomaali inay wax ka sheegayaan u malay maayo, waayo qof Soomaali oo xijaaban, gabar Soomaaliyeed oo xijaaban, muhiimadda shaatiyay gashan tahay, dad dhahayo waa arkaayo oo dhahayo xumaan halkaas ka raadinayo. Balse waxaa jira kuwo muslima oo muslimnimo sheeganayo oo diinta Islaamka maxaan ku dhahay haysto oo haddana madax u bannaan yahay ee filimaanta Netflix ka jilaayo. Kuwaasi weli hore wax uga hadlaya ani ahaanteyda maan arkin. Balse adi maxay kula tahay? Fiidiyoga hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share garay. Mahadsanid.